Qaawan cunugeeda, Queen Qaawan cunugeeda, just waxaa laga maseersan yahay cunugeyga model inuu noqdo, mogtahay, baa laga maseersan yahay. Maasha Allah, alilaw naagta gaalada u xafid ha korsato, modeleba ka dhigtayba. Aniga weligay model kama dhigi lahaynba. Ya maaragta cunugeyga habiisin cunugeyga.
Gabadhaas aad u jeedaan waa Queen Qaawan, waa la yaqaanaa. Waa gabar qurba joog ah oo dhaqankeeda uusan wanaagsanayn. Kuma dheeraanayno oo dadku way wada yaqaanaan xumaanteeda iyo waxay bannaanka la joogto, laakiin waxay noqotay hooyadii ugu horeysay ee canug iyadu ay dhashay ay soo foolatay oo ay usoo dhibaatootay oo naag gaala ah ay qaadatay, ku faraxsan in canugeeda la gaalaysiiyo, in canugeeda naag gaala ah oo caddaan ah ee ay dhaqanka ka halayso, diinta ka halayso, dadnimadana ka halayso. Caadiyan waxaan aragnaa marka Yurub laga hadlayo ama Maraykanka laga hadlayo ama adduunyadaas kale Soomaalidu ay joogto laga hadlayo, hooyooyin oynaya ayaan aragnaa, aabayaal oynaya ayaan aragnaa, walaalo oynaya ayaan aragnaa oo u oynaya caruur laga qaatay, caruur laga qaatay oo gaaladu ay ka qaateen ayaan aragnaa. Meelaha ugu badan Swedena ka mid a, Norwaya ka mid ah, Maraykanka ayaa ka mid ah, Canada ayaa ka mid a meelaha caruurta looga qaato. Dadka Soomaaliyeed lagu eedeeyo in caruurtaas ay xafidi waayeen, waalidiinta inay xumaan leeyihiin loo sheego, inay caruurtooda jardileen loo sheego, waa wax iska caadi ah oo kiisas nagu cusub ma ah. Laakiin waxaa nagu cusubee la yaabka leh ayaa noqotay hooyo Soomaaliyeed sidee canugeeda oo gaalo u gacan galay, diintii laga saaray. Canugaas hadda hadduu 15 sano gaaro, diinta waa laga saaraya, waa hubaal. Isagoo ka yarna waxaa la barayaaba 15 sano isagoo ka yar gaalada iyo habdhaqankooda iyo xumaantooda la baraya. Marka sidee gabadhan ugu fikirtay inay tiraahdo wiil jalaqsan ayaan dhalay, Ilaahay ha u barakeeyo haweeneydan caddaanka ah? Dadka qaar waxay shaki gelinayaan in Queen Qaawan gabadhan wiilkan iyadu ay dhashay, sababtoo ah beer wax dhala waa la yaqaanaa. Dad badan oo waalidiina way daawanayaan. Ma jiri karta sabab aabe xataa xagga iska dhig, hooyo canugeeda oo gaalo ay qaateen ay u tiraahdo oo ku faraxsanahay. Arrintan la yaab ayay noqotay. Canugaas muuqaal laga soo duubo waxaa la arkayay naag caddaana isagoo la socda. Hadda waxay ku faanaysaa stylekiisa fiican, TV-yada dunida laga yaqaanaa, wuu quruxsan yahay. Quruxdan inay diinta tahay qof walba wuu ogyahay. Gabadhan ayaa ka mid a gabdhaha ugu fadaraysan baraha bulshada, xumaanta banaanka la timaada, jirkeeda inay ka ganacsato ku faanta. Dad way jiraan qabiil ku difaaca gabadhan iyadoo sidaa ah, iyadoo diinta wax ka sheegta oo si qaldan u hadasha markasta. Marka markaan dhinac kale ka fiirino, waxaa halkan nooga soo baxaya in gabadhan ciqaab adduun ay ku socoto. Ciqaabta adduunka Ilaahay uu kugu ciqaabayo isagaa farsamooyinkiisa ku isticmaalaya, laakiin haddii iimaanka lagaa qaado oo xishoodka lagaa qaado, ciqaab ka weyn oo qof uu adduunka ku marayo ma jirto. Iimaankuna waa mid aada u wanaagsan oo wuu nusqaamaa, iimaanka wuu kordhaa. Ilaahay ku xirnaanshihiisa iimaanka ayay kordhisaa. Ilaahay oo aad adeecdo, wuxuu kugu amray aad raacdo, wuxuu kaa diido aad ka leexato, iimaanka wuu ku kordhaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kaa diiday uu ku yiri waxaan waa wax xune ka har, haddii aad raacdo meel xun ayaad tegaysaa, iimaankaaga wuu halaabayaa, xishoodkaaga wuu halaabayaa. Keligeed maaha gabadhan, rag iyo dumar badan ayaa jira oo baraha bulshada ku jira oo fawaaxishta ku faana, ummadda Soomaaliyeed caaya, qabiil dhan caynaya, dhibaato badan geysanaya, islamarkaana qaarkood odayaal ay yihiin, qaarkood hooyooyin ay yihiin oo caruur badan ay soo dhaleen, qaar ay ka sheekeynayaan galmo, qaar ay ka sheekeynayaan qabiil, qaar ay ka sheekeynayaan waxanba meesha loo joogin. Waxaan aragnay Soomaali badan oo dabcan wax qurxoon ma ahane Ilaahay shaki gelinaya, Nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ka hor imaanaya, mashaariic lasoo siiyey oo live soo gelaya, waxyaaba aan wanaagsaneynna sheegaya. Waxaasoo dhan waa dad iimaan aan lahayn oo iimaanka Ilaahay uu ka qaaday. Dadkaas waa cadaaban yihiin, sidaa ayay ku cadaaban yihiinba. Haddii iimaanka Ilaahay uu kaa qaado, xishoodkana uu kaa qaado, Runtii adigoo dhar la-aan socda ayay la mid tahay. Marka Queen in wiilkeedii oo naag gaala ah ay qaadatay ay tiraahdo waan ku faraxsanahay, ay tiraahdo wiilkeygii waxaa laga dhigay style man laga dhigay oo nin fashion baa laga dhigay oo uu qurxoon yahay oo TV-yada dunida dhan ayaa garanaya, waxay ku tusaysaa xishoodkii iyo iimaankii inay gabadhan weysay. Horta ma sii habaareyno, ma sii habaareyno, inaan waa u duceyneynaa in Ilaahay horta uu qalbigeedii usoo celiyo, diinta iyo wanaageedana uu tuso, hooyanimada iyo wanaageedana uu tuso. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed waxaa jira canugooda markuu dugsi uu ku maqan yahay ilaa inta uu kasoo laabanayo, ama iskuul uu ku maqan yahay inta uu soo laabanayo, walwal iyo walbahaar ku jira. Hooyo canugeedii naag caddaana iska wadatay, qamri la siin karo, zino iyo balaayo la bari karo, kaniisad iyo balaayo la geyn karo, oo le waan ku faraxsanahay. Runtii waa wax ugub ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugub ku ah. Qurbahaas dadka ka yimaaday, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway, Canada, Faransiiska, markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin meeshaasi caruurta adiga inaadan dhalin ayaa lagu dalaysiinayaa. Caruurtaas ma dili kartid, lama hadli kartid, waxba uma sheegi kartid. Canuga waxaa lagu leeyahay marka uu qaangaar soo noqdo isagaa dooq u leh inuu kula joogo, inuu kaa tago. Waalidiin badan oo oynay waan aragnay oo caruurtooda wiilala intay ka tageen iyagoo gabdha ah loo soo celiyey, iskuulkana lagu sameeyey, haddana aysan jiiq dhihi karin oo meesha Soomaaliya ma aha. Marxaladahaas oo dhan waalid ayaa ka korbaysan, waalid ayaa masaajidada taagan, waalid ayaa meel kastoo Soomaali isugu timaada leh hanaloo duceeyo. Laakiin hooyadan anigu ma garanaya inay iyadu dhashay canugan. Haddii ay dhashayna, canugan cunug ay usoo rafaaday ma aha. Cunug gaalo ay qaadatay oo lagu faraxsan yahay oo Soomaali waad ka xuntihiin la leeyahay. Runtii arrintaas waa arrin khatar ah. Dadku waxay isweydiinayaan canuga iyadoo haddii ay dhashay oo aabe uu leeyahay, aaway aabihiisa? Aabihii haddii aan la haynin, wiilka kolley tol buu leeyahay, waa wiil Soomaali ah, tolkiisa ma la raadiyo. Haddiise aabe uusan lahayn, gabadhan maadaama dhaqan xumo ay ku jirtaan arkayno, waa gooni oo cid loo raacanaya ma laha, iyada uun buu dusha ka saaran yahay. Iyadiina way iska dhigtay oo wiilkaas mustaqbalkiisa mugdi ayay gelisay. Runtii dhaqan xumadan aad bay usoo badatay, gudaha wadankii ayay ka jirtaa. Caruur inta lasoo qaado meel layska dhiga laga cararayo gudaha wadanka ayay ka jirtaa, caruur la ceejinayo gudaha wadanka ayay ka jirtaa, zinadii iyo xumaantii, inkastoo dad wanaagsanna ay ku badan yihiin. Marka runtii aan u duceyno gabadhan in Ilaahay uu soo hadeeyo canugaasna, Ilaahay aan u barino in gacan Muslim uu geliyo oo shareecada Islaamka la baro, Qur-aanka la baro, diinta si fiican loo baro, marka uu soo qaangaarayo si uu u noqdo qof diinta yaqaana, aada iyo aadna u wanaagsan oo dalka iyo dadka waxtara. Halkan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigantaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.